Furayaa wixii Ilaahay ugu ogyahay.
Haye, kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan run ka sheegayo.
Run keliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Runta aan ogahay aan sheegayo.
Runta aan ogahay sheegayo.
Run aan ogahay aan qarinaynin.
Run aan ogahay inaan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu billaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Waayahay, la wadaag runta aad ka og tahay arrintan xafiiska xeer ilaalinta kuu keensatay inaad uga mahad.
Aniga habeen cabbaaro 3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurda baa waxay kiciyey askari saldhigga ila tirsan, dhowr Cabdikhaaliq baa la dhahaa. Wuu kacshay ni wuxuu yidhi ribood baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kalea ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka Qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhallinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacno, waana laka furi waayey. Wiilasha dhallinyarada ah waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho, xaafaddaan nooga soconaay. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay, nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askartii booliiskaa nahay, ciidanka booliiskaa nahay, ribood baa gurigan nooga yimin in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacadi badan baa gurigan ka dhacaa, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola. Aniga carruurteyda keliya baa ku nool. Ma fahantay? Marka askari ciidan ka mid ah baa damac inuu galo, wuu ka soo qabtay. Guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan la'ahay buu yidhi, dadka deriska ama carruurteydaan ka edebsan la'ahay. Anaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Intee qof baa ahaydeen? Intee askari baad ahaydeen?
Saddex askari baa ahay.
Magacyaashooda ma noo sheegi kartaa askarta?
Waa aniga, Cabdikhaaliq iyo Barkinaas mida dhahan ninaysun baa gartaa.
Ma garanaysaa ninkii guriga idinka furay?
Ninka guriga ka furay?
Dadkan hadda ma ka garanaysaa?
Weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay.
Ninkaas waa. Hore ma u taqaan?
Ninkaana guriga naga furay. Horey ma aqoonin. Shakhsiyadiisa un bas baa guriga ka soo baxday, isaga cid aan guriga kama soo bixin, nagamana furin. Ereyadaas isdhaafsanay, kabacdina waa kala tagnay.
Taariikhda ma xusuusataa?
Taariikhda xilligay ahayd aduu bil iyo xoogaa ka soo wareegtay meelaha.
Bil iyo xoogaa.
Dheydkii laakiinse ma xasuusto teemku ahaa.
Habeennimo miyay ahayd mise maalin?
Habeenniba ahayd, saddexdii meelaha.
Guriga xagee ku yaallaa?
Guriga ku yaallaa Siinay.
Ka xaggee?
Ayuu laanta wuxuu ku yaallaa saldhigga Siinay iyo Mayska buu udhexeeyaa.
Wax guriga marka aad ku aragteen ma jirin oo yani Wax guriga markaa idinka muuqday ma jirin oo Ama dhib ah oo aad aragteen miyaa jira?
Yah. Wax dhib ah? Anagu waxaan aragnay ma jiro oo dhib ah markaa ama dhacaya ama fal socda.
Qareenaya, qareen Cabdiqani, su-aalaha ma u qabtaa? Haye, istaag, weydii su-aalaha adoo soo koobay. Meeshiina joogay.
Burhaan, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya haa iyo maya bas aad leedahay, wax kale ku dari maysid. Haddaad fahmin waan kugu celinayaa, haddaad fahamtana haa iyo maya bas aad dhahaysaa. Waxaan ku weydiinayaa kow, darajada horta aad leedahay, darajadaada ciidanimo.
Askari unbaa ah.
Dablaa tahay, sax?
Askari unbaa ah, askari boliis ah.
Saraakiishu waa askar, waana guddoomiye.
Ka gudub, askari baan ahay buu ku yidhi.
Guddiga qaar baa xogtiisana helno, xaq baa u leenahay, qodobka tilmaamahaya. Sargaal baa oo darajo leh mise waa dable? Ha caddeeyo.
Aniga askari ahay baa kuu sheegay, askari boliis inaan ahay baa kuu sheegay.
Darajo miyaa leedahay? Yani sargaal miyaa tahay mise dablaa tahay?
Ani dabla, aniga askari.
Dabla wa.
Dabla, okay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aad guriga tagteen Cabdicasiis baan ka furay, soo maa?
Magaciisa maba aqaaniba.
Qof aadan aqoonin baa guriga kaa furay.
Haa, wejigiisa unbaa aqaanaa, magaciisa horta iskuma naqaan.
Dabcan waxaa lagu yidhi ninkaa ma taqaanaa, waxaa tiri waa kan, haddana waxaa sheegtay inaadan aqoonin.
Dee muuqiisa unbaa aqaanaa.
Su-aashaan ku weydiinaya sheekh. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odaygii guriga kaa furay wax aqoona uma aadan lahayn, soo maa?
Ani aqoon hore uma lahayn, markaasaan soo kaaya horreysay.
Aqoon hore ma aadan lahayn, dib baa ka baratay.
Markaasaa formaleef waa markaasaas baranay, aragtidaas isku aragnay.
Guriga mar baan kugu celinaya, wax sharaxaada kaama rabo, haa iyo maya bas ay dhahaysaa. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, ma lagu sheegay cidda tacadiga guriga ka geysanaysa?
Gurigaas inuu dhib ka dhacay unbas baa naloo sheegay, dhib ka jira guriga.
Cidda geysanaysa laguma sheegin.
Ciddaasaa marka de waa guriga family, waa guud.
Guriga waan kugu celinayaa, haa iyo maya xaq u leedahay, wax kale xaq uma lihin. Cidda tacadiga geysanaysa ma lagu sheegay qofka uu yahay?
Shaksi ahaan.
Qofka uu yahay hebel baa lagu yidhi.
Lama oga, laakiinse gurigaas qof dad unbaa lagu qof baa lagu dilaa baa lagu yidhi, aniga lagu yidhi si riboodka nagu gaaray.
Waayo, guriga markii aad tagteen, ninka aad sheegtay odaygaa guriga idinka furay, wax dhiba ama qaylo ah ama jug ah ama baroora oo xilligaasi socotay ma jirin, soo ma?
Maya, laakiinse wuxuu nagu yidhi gurigeyga ma geli Kadhaa.
Maya. Haa. Sheekh, maya, haa, may ama haa?
Mayo ku yidhi, ku soco.
Bas, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, yaa kuu diray inaad aadid gurigaas ama shaqada qabatid? Yaa kugu amray?
Askarigii shaqada hayay markaa waa anigii ii kiciyey.
Askariga?
Haa, oo araseenka xerada ahaa.
Askari baa shaqada kuu diray?
Araseenka xeradu ahaa, isagaa taliyihii la hadlay, isagaa taliyihii iska ribood qaatay.
Markaas wuxuu ahaa dabcan kuma weydiinin ama shaqada ha lahaada ama yuusan lahaanin, askari baa kuu diray, soo maaha shaqadan?
Ciidankii baa israacnay, askartii meesha joogtay, xerada joogtay, askari riboodka lasoo siiyey baa in riboodkii sheegay.
Qareen, Su-aashaada uu kaaga jawaabay.
Okay, waxaan jeclay inuu haa iyo maya badan badanaa uu ku jawaabo. Markii aad ka soo laabateen xaafadda, yaa la wadaagtay riboodka?
Taliyuhu la wadaagay, ila isagaa riboodka lasoo siiyey.
Qofka kale kama hadla, adaan ka hadlaya, cid aad la wadaagtay ma jirtaa riboodkii?
Askarigii la socday oo riboodka marka hore soo siiyey baa sargaalka la wadaagay.
Qareen, Su-aashaada waxa weeye, wuxuu ku yidhi tali ninka howlgelinta watay baan yaan na amray, sidaasaan ku raacnay.
Waa la wadaagay, lama wadaagay baan ka rabaa.
Isaga
Gudoomiye, waa la soo laabtay. Markii la soo laabtay waxay sheegeen xaafadii loo diiday. Waa la soo laabtay. Dabcan nin kasta shaqada meeshu ka lahaa buu ka aaday. Asaga Burhaan ahaan cid ma la wadaagtay tacadiga guriga lagugu sheegay, maya ama haa?
Okay, uga jawaab maya ma.
Askarigii la socday baa lakala wadaagay oo shaqada watay.
Adigu cid miyaa u sheegtay?
Aniga may.
Cidna uma sheegin.
Askari baa shaqada la wadaagay.
Waaye, cidna uma sheegin weeye. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, wuu mahadsan yahay. Burhaan waa askari boolis ah. Haddii uu tacadi jiray, wuxuu xaq u lahaa inuu la wadaago saraakiisha ka sarreysa.
Mar waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku soo gaartay report ama warbixin guriga inta cid ka jira Soomaaliya?
Haa.
Markaad tagteen, ciddii u horeysay ishaadu qabatay yahay?
Ninkaas oo cidda albaabka naga fudhay.
Gaariga guriga oo la magaranaysa?
Gaari maarkeedu ahaa, qalin ah, sii jeeday.
Muxuu kula wadaagay markii odaygaas guriga?
Odaygaa markaan guriga ugu tagnay oo gurigu naga furay oo wiilkay galay, annaga nagama furin, moogta wiilku ka furay. Annaga marka hore waa naka furi waayey. Annaga marka hore guriga macnaha waa naka furi waayey. Wiilkii wiil banaanka joogay baa gurigii gargaraacay, isagaa riboodka bixiyey. Waa hebel buu yidhi, odaygan baa guriga naga furay. Wiilku wuu gudbay. Markuu wiilku gudbay, odaygan waxaan ku niri gurigan tacadi badan baa gurigan laga sheeganayaa baan ku yidhi. Marka inaan kula aragno tacadigii aragno, anigu boliiskii baan nahay baan ku yidhi, mogta saldhigga deris kula amaana inaan aragnaa xaq u leenahay baan ku yidhi. Wuxuu gurigan aniga iyo carruurtayda baa joogtee, cidda ina soo dirdhay maxay tahay buu yidhi, oo deriska aniga iga warkayga saldhigga geynaya. Wuxuu yidhi aniga gurigan aniga carruurtayda iyo gabaraan awow ahay bes baa ku nool, awow ahay keliyaa ku nool buu yidhi.
Okay.
Hore uu ahay. Ma u sheegteen inaad boolis tihiin, wax dhiba aa wadin oo ulajeedadiinu tahay inaad hubisaan? Intaa ma ka dhaadhicsan inaad boolis tihiin?
Waa u sheegnay.
Markii isagaa diiday inaad boolis
Haa, waaba naga celiyeyba.
Way ka celiyey.
Waaba naga celiyey.
Kadib miyaa ku noqotay? Wax kaloo tacadi iyo dhib kale ma ka soo noqotay?
May.
Soo noqotay.
May, anigu fasax baa ku maqnaa, waaba tegeyba.
Ayo, mahadsantahay. Ay qara xeer ilaaliya, maxaa ku dhiman?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu diyaar u yahay 119.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan weydiino su-aalo, maxkamaddu inay weydiiso labada eedeysane. Waxaan ku hormaraynaa Hodan Maxamuud Cabdille. Istaag. Fadhiiso qareen, fadhiiso qareen.
Maxaa ka shaqaysaa? Ya mikrofon u dhiiba. Oo kan u dhiib. Faraan ka hadla, ma shaqeynayna.
Waxba kama shaqeeyo, gurijoog baan ahay.
Dhinaca istaaga. Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurijoog baan ahay.
Guriga aad degan tahay imise qof ayaa ku noolayd, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa ahayd. 14kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhigay la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camero, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunug oo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna way ku sakaraaday, soddon bay ahayd. Laba gabdhood oo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhood oo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood oo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaagada mataanta ahayd oohin deen weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaan is iri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga ma shida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan idhi kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baan ku yidhi, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso, ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa'isa. Anaa markuu wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yidhi Faa'isaan ku dhahayaa baan iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaa bay baxday baa layidhi, ay tagtay, maaqaa meelay aaday. Subaxii Jimcaha.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas'uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas'uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa waa arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, bajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinka dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, ma aha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay, bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon carruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, waddana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof family oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysanay. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeeshay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kama ay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay. Waxaan haddana weydiinaynaa su-aalo eedeysane Cabdicasiis.
Ina taagnaada idinka. Cabdicasiis, maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaallaa?
Suuqa dhexe, Kamaaladiin gadaashiisu ku yaala.
Adiga miyaa gadaa?
Aniga nin kalaa gadaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah. Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa: fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas.
Guriga xaafaddaada intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerke?
Guriga aad deganayd kira miya mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kira ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iska leh guriga?
Huuriise Shoobane nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baanaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhda ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malanyahay in la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daarayay oo aan dhegeysanayno.
Ma xasuusto codka la daaray.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaaya.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon kasoo noqday, markaas weeye codka markaan duubay Burhaan ku sheegay aan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay, qolka fadhigay fadhiyeen. Anigu gurigan gudaha u galay, marka iska soo bixi baan damca, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anugu cishaan ka imid markaas, 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay, markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday.
Maxaa askarta maxaad ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay halkaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuta ka qabay, labada kale laba ninoo tuuta qabtay ma ahayn. Marka anigu waa sheekayo, waxaan idhi hadday askar yihiin maxay gedigood tuuta u lahaan waayeen? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaana soo wacay, yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi, haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warranti haddaynaa wadan, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakiga kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aada wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yar waxa shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaallayna weligay ma arag, maalinta dowlad baa igu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu carruur hooyo carruurtii bay edbinaysaa, markaan soo galo ma taqaannaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiya normal Ilaahay moogta, laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag, tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay. Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waayay arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan la arrintaas markay kuu dhamaato aad gabadha meesha ka kaxaysa, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Ha, aniga
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jidid.
Waxay ku dhacday arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday Allah u naxariistay oo 80 sano jirtay markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labada nin oo ka shaqaynaysa haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubba ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku idhi war hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidhada noo jara. Waxaa la yidhi horta Cabdiciise waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa ujeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goormaa hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharciga goormaa la soo saaray inaa dadka intaa la eg iyagu inay u baahan yihiin cid mas-uul ka noqoto?
Yah.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anigu kama maanaa warqabin.
Xilli goorma aha aada u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidheen?
Xilligaas?
Haa.
Daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
65. Waay. Waay. Mahadsantahay.
Yaasha marxuumadda ah. Xeer ilaaliyaa ka jooga? Haye, hal qof oo codsigiisa iyo jeediya maxkamadda ka jeediya soo gudbiya. Soo gudub. Horta soo gudbiya. Meesha hayaa. Intaanan u gudbin gabagabada, waxaan rabnaa inaad jeedsataan codsigiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa maxkamadda iyo shacabka iyo qareennada. Waxaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, codsigayagu waxaa weeye janiimada meesha ka dhacday ciddii geysatay oo ku eedeysan oo fadhida inna loo mariyo oo aanu wakiil kaga nahay xaqlayaashii dhammaantood, naloo ku xukumo dil toogashaah iyo ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Intaasaanu maxkamadda ka codsanaynaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudbaynaa qodobka 119, gabagabo. Waxaan soo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo dacwaddii socotay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta si uu usoo gabagabaysto dacwaddiisa si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Soo dhowow, xeer ilaaliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa gabagabadiisa si.
Waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedeysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxan daran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxan darro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedeysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuug naga dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuug kuwo hore leh, uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar da'yar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhawaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayda inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo isla markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin, aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, se iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aan maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, maqranti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofka geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa, wuu dayacay isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka Kulmayso gabadhii uu ku ogaa inay garaacaysi ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagu iyadoo la dilayo buu guriga uga tegay. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadhaa yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa qareen Cabdicasiis suu u gabagabaysta isaguna. Soo dhawow qareen, gabagabaysta dacwada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa gabagabada kiiskan lagu soo eedeeyey muwakiladayda. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maadaama muwakiladayda qodobka 434 oo ah dil bareera ula kaca kas ah aan lagu helin, cid ku caddaysana aana maxkamadda la horkeenin, maadaama caddayn ku filan aan maxkamadda la horkeenin, maadaama eedda xafiiska xelaalintu ay tahay mid iskhilaafsan iskana hor imanaysa, ayna waafaqsaneen qodobka 71aad oo tilmaamaysa dembi inuu dhacay, sidoo kalena tilmaamaysa mas-uuliyadda qof kasta, maadaama xafiiska xelalaantu gudan waayo waajibaadkiisii ku xusnaa qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in dembi dhacay eedaysanuhuna yahay inuu kii galay inuu yahay, maadaama ay caddayn weyday. Mudane guddoomiye, maadaama muwakiladaydu ayna qiraal ku ahayn inay dib dishay marxuumad Saabiriin, maadaama qiraal ku ahayn, maadaama cid ku caddaysay la keenin maxkamadda, maadaama cod recording ah oo laga keenay dhibanada aysan jirin, maadaama warbixin dhakhtar oo caddaynaya dhimashada falka dhimashada inuu sababay saas aasan aan lahayn, maadaama ayna muwakiladaydu qiraal ku ahayn, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa inay laasho kiiskaas, maadaama uuna ku fillayn, si waafaqsan qodobka 61 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay laasho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kiiskaana ku celiso shareecada Islaamka, loona bandhigo wixii muwakiladaydu qiraalka ay ku tahay oo ahaa inay muwakiladaydu gargaar deg dega u fidisay, inay ahayd marxuuma Saabiriin Ilaahay oo naxariistay markii ugu wardambeysay inay ahayd qof nool, inay markay seexatay ay ku aragtay inayn qoftii soo kicin, inay gargaar caafimaad u fidisay. Maadaama intaasoo asbaabood aan maxkamadda hor dhignay, sidoo kale xafiiska xeelalaantuna uu ku guuldaraystay inuu caddeymo cad sida qoraxda u cad uu keeni waayo, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si deg dega xorriyaddeeda loogu cesho.
Qareen kusoo dhawow, qareen Cabdiqani, gabagabaysta dacwaddaada. Huduu, hala fariisto. Faraha banaanka saar.
Qareenka, qareen Cabdiqani, gabagabayso dacwaddaada, qareen, soona gaabi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, awalan maadaamaan gabagaba u taagannahay, anigoo ku hadlahaya afka muwakilkayga, waxaanu marka hore ka tacsiyanaynaa falkii foosha xumaa ee ku dhacay marxuumadda, maadaama uu ka mid yahay eheladii dhibku soo gaarayba Cabdicasiis. Haddii aan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida ay maxkamadda ay arkaysay og tahayna, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad aragtay ood og tahay ma kuu sheegaa. Mudan guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax caddaymo ah oo lid ku ah muwakilkayga oo la hor keenay. Wuxuu xafiiska xeerlaanta hadda noo shiday oo aanu dhegaysanay cod uu duubay Cabdicasiis una diray eheladiisa, uu leeyahay gabadhii way dhimatay, waxaana dilay Hodan. Codkaas, mudane guddoomiye, ma waxbaa lagu eedeyn karaa mase waa nin ka xun wixii dhacay, ehelkiina la wadaagahaya dhacdadii foosha xumeeda ku dhacday marxuumadda? Wuxuu ahaa Cabdicasiis gabadha awowgeed ka naxay falkaas, saameynna ku yeelatay, waana sababta uu la wadaagay ehelka isla markiiba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, cidda gargaarka fidisay ee isbitaalka geysay waa muwakilkayga Cabdicasiis, sababtoo ah markii loo soo sheegay inay gabadhu dhimatay oo la dilay, wuu soo cararay ama soo dheereeyey, wuxuuna imaaday xaafaddii asagoo wata gaarigiisa, wuxuuna ku soo qaaday gaarigii, wuxuuna geeyey isbitaalka emergency-ga. Ma nin gargaar fidiyeyba mase waa nin in la eedeeyo u baahan? Caqliga saliimka ah in loo fikaro mar way fiican tahay. Mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin gargaar fidiyey oo isbitaalka geeyey gabadhaas. Maadaama uu gargaarkaas fidiyey, aan soo caddaynay la soo wadaagnay maxkamadda in Cabdicasiis uusan xaafadda joogin xilligii gabadha ay dhimanaysay, falkaanuusan meel ka soo gelin, kiiskana uusan wax xiriira la lahayn. Maadaama xafiiska xeerlaalinta uusan keenin mas-uuliyadda uu sheegahayo wax uu ku caddaynhayo uusan maxkamadda hor keenin, maadaama Cabdicasiis uu yahay nin da' ah oo 75 sano jir ah, baasaboorka maxkamadda la hor keenay, walow aan weli aana arag, lagu sheegay inay 65 sano ku qoran tahay. Cabdicasiis asaga xoogaa leh, asagaana ka jawaabay oo maxkamadda u sheegay sababta ay 65 ugu qoran tahay hadduu jiro 75. Wuxuuna ku sheegay in hooyadii uu u qaadahayay xajka, saas darteedna qofku haddii uu 70 iyo wax ka sarreeye gaaro aan la ogoleyn inuu qof qaado, sidaana uu isku yareeyey. Taas waa cududaar cad oo sharci ah, meel laga marana mudan guddoomiye aan lahayn haba yaraatee. Shareecada islaamka markii laga hadlahayo, haddii abka ama aabbaha uu sameeyo wax mas-uuliyad darro ah, waxaa jira xukunno kala duwan oo ay dejisay shareecada islaamka, laakiin xukunka ay dejisay ma ahan qodobada oo xafiiska xeerlaaliyuhu uu ku soo eedeeyay muwakilka mudan guddoomiye. Waxaa daliil u ah inaan qodobada lagu soo eedeeyey aysan sharci ahayn, mudan guddoomiye. Hadda xafiiska xeerlaanta wuxuu codsaday ciqaab baa codsanayaa in la ciqaabo oo 25 sana lagu ciqaabo baa codsanayaa buu yidhi. Waxaa la rabay xafiiska xeerlaanta inuu dhaho inay ku hesho maxkamaddu eedan kusoo eedan inay ku hesho baa la rabay inuu dhaho, cidda ciqaabaysa ama fasaxaysa maxkamadda u taallaa. Laakiin waxaa muuqata fahan wareerkii markii hore ku dhacay xafiiska xeerlaanta oo ahaa farqad aan qusayninba inuu kusoo eedeeyey muwakilkayga, qodob aan meesha oolinba inuu kusoo eedeeyey muwakilkayga. Isla mar labaad waxaa muuqata, mudan guddoomiye, inuu weli jaha wareerkii uu dabada haysto oo ilaa haddeer uusan fahmin qodobka micnaysa. Saas darteed, anigoo adiladaas oo dhan aan cuskanahayo, Markhaatiyaasha xafiiska xeeraalyaha uu keenay aanay caddaynin wax cabasho ah oo ka soo gaartay muwakilkayga. Maadaama mudane guddoomiye carruurta 12-ka ilmooda ee yihiin ciyaal yar yara dayacan, labadii waalida dhashan halka ku xiran yihiin, ayna tahay duruuf u baahan tixgelin gooniya, 75 sano jirka ay u baahan tahay tixgelin gooniya, waxaan codsanayaa kow in maxkamadda sharafta leh ay ku weydo qodobadii sharci darrada ahaa ee lagu soo eedeeyey muwakilkayga. Labo, in ay u soo celiso xorriyaddiisa maadaama kiiska marxuumad Saabiriin uusan wax shaqo ah ku lahayn. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Aye, waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa eedeysanaha koowaad Hodan. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Istaag Hodan, microphone ku dhiib. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa Hodan? Adiga xagga uga bax adiga. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga.
Maxaa dhahaa?
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choice-kaaga ka hadal.
Adi Haa.
Aniga choice-kayga inaan ka hadlo. Aniga maxkamadda wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoogna waa ahaa. Wixii shareecada islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anigu. Wixii shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiin meelna ugama dheeri. Haddii walba walbana waa
Waaya. Waxaan haddana u geenaynaa eedeysanaha labaad Cabdicasiis. Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? War adiga dhaqdhaqaaq naga joojiye.
Bismi illaahi raxmaan
Jooji bartaa joog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la siiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aan ku lahayn aysan jirin.
Waxaa inoo soo idlaaday dacwaddii, doodii aan soo galnay halkaas ayay kusoo gabagabowday. Maxkamaddu waxay aadaysaa showr, qofna yuu meesha uu fadhiyo ka kicin, qof walbaa beertiisa ha fadhiyo. Showr bay maxkamaddu aadaysaa. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa rasuuli illah Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wamawalaah. Maantay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha.
Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.